نور حياتك بالهدى واسلك طريق التائبين، وعمر فؤادك بالتقى، فالعمر محدود السنين.
عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أحبتي في العقيدة، weli waxaan ku jirnaa kitaabkeena oo ah Siirat lmustafa as'ila waajwiba, kitaabkii yaraa ay siirada nabiga calayhi salaatu salaam, su'aalooyinkii jawaaba. Shalay waxaan ku joojinay mataa kaanat ghaswatu Tabuuk, goorma ayay ghaswadii Tabuuk, goormay dhacday duulaankii Tabuuk, maxaana sababta u ahaa inay dhacdo duulaankaas? Intaanan casharkaas bilaabin, shalay waxaa jirto erey oo xogaa aan samay, aan si yani si kale aan ugu fasiray. Waxaa ka mid ah ereygaas fajalada alfariiqaani fashtadda alxarbu. Meeshay ahayd fajalada bimacnaa waxaan ku fasiray aan u maleeyaa ku imaadeen, laakiin waxaa waaya ereyga macnihiisa fajalada alfariiqaan, labadii koox ayaa dagaalkii bilaabay oo seeftii isla dhex galay. Fashtadda alxarbu, markaasa dagaalkii darnaatay. Marka ereyga waa laba seef markii la isla dhaco, laba qof markay isdagaalayeen oo laba seef markay dhex galaan ayaa alfariiqaani. Marka ereyga waa sidaas. Marka insha Allah kalaal naqda. Marka mataa kaanat ghaswatu Tabuuk wama sababuha? Goorma ayay ahayd duulaankii ghaswatu Tabuuk, sababta keentayna duulaankaas in la qaadana maxaa waaye? Alijaaba waxaa waaye kaanat fi sanati ataasica min alhijri. Horta waxay ahayd sanadkii sagaalaad ee hijriga ay ahayd. Wa sababuhaa, sababta keentana waxay ahayd ana aruum, qolada Ruum la yidhaahdo, Ruumaanka la yidhahdo, Karishtaanka ayaa qatalat, waxay dishay safiira rasuuli llahi sal alla alay slam, safiirkii nabiga calayhi salatu slam oo diray oo magaciisa ahaa Alxaarith bin Cumayr Alasdiy, oo la yidhaahdo saxaabigaas jaliilka oo nabiga warqad u dhiibay, risaaladii nabiga sitay ayay dileen. Xiinamaa kaana safiira, markuu ahaa safiir, yaxmilu, wuxuu qaadi jiray risaalata nabiy sala allahu calayh wasalam, nabiga risaaladiisa ayuu xambaari jiray oo meeshii loo diray ayuu gey jiray. Markaasuu wuxuu u geeyey marka ilaa cadiima Bisra, ilaa cadiima Busra ayuu geeyey. Wa ana nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigina calayhi salatu wasalaam, arsala, wuxuu u diray bacda dalik, markaas kadib, siriyatan Zayd bin Xaaritha, Zayd bin Xaaris ayuu diray oo inta u diray allatii kaasoo ghazat biruumaan, kuwan Ruumaanka uu duwaanka u ahaa, ghaswatun caniifatan, dagaal aad iyo aad u daran ayaa dhex martay, dagaalkii fii Mu'ta la yidhaahdo. Walam tanjax fii akhdi tha'ri, maysan ku guulaysan marka Ruumaanka inay yani argud inay meeshay ka qaataan, inay gudsadaan, maysan fursad aysan u helin, maysan awoodin, min ulaa'ika aalimiin, kuwaasoo daalimiinta ah. Nazala aljeysh alislaamiy, jeyshka muslimiinta marka waxay kusoo degtay bitabuuk, meesha la yidhahdo Tabuuk ayay kusoo degtay. Facaskara hunaaka, meeshaas ay caskar ciidamadii iyo wixii meesha ayay waxay ka dhigteen meeshii ay fadhiisaa lahaayeen ay ka dhigteen. Wahuwa mustacidun liqaa, wahuwa asigoo nabiga alay slam mustacidun u diyaar garoobay liliqaa'i alcaduw, inuu cadowga oo Ruumaanka inuu la kulmo. Wa qaama rasuulu llahi sala allah alay slam, nabiga ayaa alayh salatu slam istaagay, fiihim dhexdooda ayuu istaagay, khatiiban asigoo u khudbeynaya. Fakhataba khudbatan baliiqatan, nabigu markaasuu alayh salam fakhataba, wuxuu u khudbeeyey khudbatan baliiqatan, khudbo aad u heersaray ayuu u khudbeeyey nabiga calayhi salatu salaam. Ataa, wuxuu ila imaaday nabiga calayhi salatu salaam bijawaamici alkalimi, eryada oo eryo jawaamic alkalim waxaa la yihahdaa erey yar ayaa laga yaaba nabiga alayh salam inuu ku hadlo, laakiin oo macno iyo faahfaahin dheeraad u baahan, taasa waxaa la yihahdaa jawaamic alkalim. Waxada, wuxuu ku booriyey calaa khayri addunya waalaakhira, khayrka adduunka iyo aakhira ayuu dadka ugu booriyey inay ku dadaalaan. Waxadara wa andara, markaasuu dadka ka taxadaray, wa andara, wuuna u digay, wa bashara, waa u bishaareeyey, wa abshara, uu sii bishaareeyey, wa bashara, u bishaareeyey, wa abshara, haddii uu sii bishaareeyey. Wa ama Ruumaan, ama kuwii Ruumaanka ahaa ee duulaanka ayaga markooda ayaga abaabuleen, wa xulafaahum, iyo xulafadoodaba iyo kuwa isbahaysigooda, falamaa samicuu, markay maqleen, bikhuruuji rasuuli illaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka inuu soo baxay markay maqleen, akhadahum arucbu, waxaa qabsadayba cabsi iyo argagax ayaa qabsaday. Falam yajtari'uu, ma aysan ku dhiiranin cala alliqaa'i, inay la kulmaan nabiga alay slam, ay u soo baxaan nabiga, ay la kulmaan, dagaal ay ku qaadaan. Bal tafaraquu, bal way kala tageen, fi lbilaadi, magaalkii ayay ku kala tageen, ay ku kala daateen, fii daakhili xuduudihim, xuduudahooda ayay ku kala daateen. Fakaana lidalika, arrinkan wuxuu u noqday axsana atharin binisbati ila sumcati almuslimiin.
Muslimiinta waxay u noqotay athar, waxay ku reebtay raad aad iyo aad u weyn ayay ku reebtay muslimiinta, oo sumcad oo aad u weyn ayay ku reebtay muslimiinta, alcaskariyata, muslimiinta ee askarta meesha joogtay, fii daakhili aljaziirati, jaziira gudaheeda waxay ku heleen sumcad aad u weyn ayay ku heleen, wa arjaa'ihaa, iyo agaarkeedaba iyo dhinacyadeeda jasiirada dhankaadama. Warajaca almuslimuuna, muslimiintii way soo noqdeen, miman Tabuuk mansuuriina, ayagoo min Tabuuk ayay ka soo noqdeen, mansuuriina, ayagoo loo gargaaray oo guul la siiyey, ayagoo guulaysteen ayay soo noqdeen. Lam yanaaluu kaydan, ma aysan helin wax kayde iyo waxyaabahaas maysan helin, yacni wax dhagaar iyo wax dhib maysan taabanin waay. Wakafa Allahu almu'miniin, Allah ayaa subxana wa tacaala kaafiyey mu'miniintii dagaalkii, Allah ayaa ka kaafiyey. Alwaxdatu asaadisa, waxaan bilaabaynaa waxdadii lixaad. Saanfila waxdadan waa waxdadii ugu dambaysay kitaabka, waa waxdadii ugu dambaysay kitaabka biidni alkariim. Alrixlatu ila alrafiiqi alaclaa. Alrixlatu, safarkii oo nabiga calayhi salatu salaam, ila alrafiiqi alaclaa, meesha rafiiqi alaclaa ugu sareeya, kuwa dadka ugu wanaagsanaa ugu sarsareeya xaggiisa. Talaa'icu litawdiic, talaa'icu calaamadaha atawdiic oo nabiga calayhi salatu slam oo dadka ku soo watinayo ayaan meeshaan gudageli doonaa hadduu Alla idmo subxana wa tacala. Nabiga intuusan dhimanin calaamadooyin ayaa jirtay oo lagu fahmay, lagu gartay nabiga calayhi salatu salaam inuu tagaayo, ama asigaba uu ku gartay inuu markaanu adduunkan uu ka tagaayo. Lama takaamalat iddacwatu, dacwadii markay dhammaystirantay, wa dakhala annaasu, dadkiina ay galeen, fii diin illaahi, diinta Ilaahay, afwaajan, koox koox ay diintii usoo galaayeen, ay u soo galeen, bada'at, waxaa bilaawatay, talaa'ica, calaamadooyin, attawdiic oo macsalaameyn ah oo nabiga calayhi salatu salaam dadka macsalaameynaayo. Qaala fii xajati alwadaac, nabiga calayhi salatu salaam khudbadii xajat alwadaac wuxuu ku dhahay: "Inii laa adri lacallii laa alqaakum bacda caami hada bihada almowqifi abada." Nabigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: "Inii laa adri, aniga ma garanaayo, lacallii, waxaa laga yaabaa, laa alqaakum, inaanan idinla kulmin, bacda caami, sanadkan kadib, haada, meeshaan aan hadda joogno, bihada almowqif, mowqifka aan taaganahay, abadan, marna. Waxaa dhaci doonto inaan marna mowqifkan maanta aan taaganahay meeshaan joogaba inaan marna aanan idinla kulmi doonin ayay dhaci doonto." Wa qaala aydan, nabiga sidoo kale calayhi salatu salaam wuxuu dhahay: "Khuduu canii, waxaad iga qaadataan xaggayga ayaad waxaad iga qaadataan, manaasikakum, cibaadada iyo camalka oo xajka xaggayga iga barta oo iga qaata. Falacallii, waxaa laga yaabaa, laa axuju, inaan xajinin, bacda caami, sanadkan dambe, haada kani." Wa actakafa, wuxuu ictikaafay nabiga calayh salatu slam fii Ramadaan fii aakhiri cumrihi. Nabiga calayh salatu slam bisha Ramadaan sanadkiisa cumrigiisa ugu dambayso wuxuu ictikaafay 20 yowman, 20 maalmood. Baynamaa kaana, mar uu ahaa nabiga calayh salatu salaam, laa yactikuf, mid uusan ictikaafin, ilaa 10 ayaamin faqad, ilaa 10 maalmood maaline. Laakiin maalinkaas Ramadaanka ugu dambaysa nabiga alay slam 10-ka ugu dambaysa ayuu 20 maalmood Ramadaankaas ayuu nabiga calayhi salatu slam ictikaafay. Ama Ramadaanyaasha ka sii horay nabigu wuxuu ictikaafi jiray 10 maalmood keliya. Watadaarasahu Jibriil, Jibriil ayuu nabiga alayh sala slam Qur-aanka uu la practice garaynayey, uu la akhrinayay nabiga calayhi salatu salaam. Maratayni, laba jeer ayuu Ramadaankaas la akhriyay. Awalka horna wuxuu la akhrin jiray hal jeer ayuu la dhamay jiray Qur-aanka, laakiin markaan laba jeer ayuu la dhameeyey Qur-aanka Jibriil calayhi salaatu wasalaam, Jibriil calayhi salaam. Wa fii awaa'ili asafar, bishii bilowgii Safar, 11 hijiriya markay ahayd, 11-dii hijiriya, kharaja annabiyu sala allahu calayh wasalam, ayaa nabiga calayh salatu slam wuxuu u soo baxay ilaa Uxud, meeshii Uxud ayuu u soo baxay. Fasallaa cala shuhadaa'i, markaas wuxuu ku dukaday oo u duceeyey kuwii Uxud ku dhintay, ku shahiiday, muslimiintii mu'miniintii saxaabada ahaa. Kalmuwadaci, sidii dad, sidii qof wax sagootina oo kale, lilaxyaa'i waalamwaat, sidii waxaad mooddaa inuu sagootinayo wixii nool iyo wixii dhintaba nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bidaayatu lmaradi, bilowgii xanuunka nabiga calayhi salatu slam uu ku bilowmay. Wa fii yowmi alithnain, maalinta ithnain, maalinta Isniinta ahayd, 29, 29 Safar, bisha Safar, sanata 11 hijriya, sanadkii 11 hijriya markay ahayd, shahida, waxaa shahida rasuulu llahi sal lla ly slam, nabiga calayhi salatu slam wuxuu goobjoog ku ahaa janaazatan fi lbaqiic, janaaso oo lagu duugay baqiic, fi lbaqiic, meesha Baqiic la yidhaahdo oo muslimiinta badana saxaabada lagu duugay ayuu nabiga goobjoog ku ahaa.
Falama rajac, markuu meeshaas uu ka soo noqday, ishtakaa, wuxuu bilaabay nabiga calayh sala slam inuu ishtakoodo sudaacan, madax xanuun, fii ra'sihi, madax xanuun oo madax ka xanuunayo nabiga calayh salatu salaam ayuu bilaabay inuu ka ashtakoodo. Walam yazal, muusan ka zuulin, yashtaki, inuu nabiga alay slam sheegto, yowman bacda yowmin, maalin maalma maalin maalmo ku xigta, maalin maalin maalinta ku xigtaba nebigu wuxuu sheeganaya xanuun aad u daran. Waqad sallaa binnaasi, nabigu wuxuu dadka ku dujiyey, wa huwa fii tilka alxaala, asigoo xaaladdaas uu ku sugnaa ayuu nabiga dadka dujinaayey 11 maalmood, 11 yowman. Alusbuucu alakhiir, usbuucii ugu dambaysay nabiga calayh salatu slam noloshiisa. Wahaqula birasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu waxaa culays ku noqday xanuunkii iyo xanuunkii haayey, almaradkii ayaa culays ku noqday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fajacala, wuxuu guda galay marka nabiga, yas'alu, inuu weydiiyo, aswaajahu, xaasiskiisa, ayna ana hadan, ayna ana hadan, aniga beri inteen ahay, aniga beri inteen ahay. Fafahimna muraadahu, way fahmeen dumarkii saxaabiyaadka ahaa, umulmu'minaadka way fahmeen, ummahaatulmu'minaat way fahmeen oo nebiga muraadahu, danta uu rabay iyo muraadka uu rabay. Faadina lahu, waxay u idmeen, yakuunu, inuu ahaado nabiga, xaytu shaaa, meeshuu asiga rabo uu ku qalbi furan yahay in nabiga calayhi salatu slam meeshaas loo ogolaado. Fantaqala, markaasuu nabigu wuxuu u guuray Aacisha xaggeeda ayuu u guuray, yamshi, asigoo socdo, bayna Alfadli bin Cabbaas iyo wa Caliy bin Abi Taalib, saxaabadaas asigoo dhexdiisa dhex socdo oo garbaha ay ka haayaan Cali iyo Fadli bin Cabbaas, ay garbaha ay ka qabsadeen nabiga alay slat slam, caasiban ra'sahu, madaxiisa asigoo u duuban, camaamad u duuban, takhutu, oo ku jiidaya, qadamaahu, cagihiisa, xataa yani asigoo, maxaa la yidhahda, camaamad sita, camaamad u duuban madaxa nabiga calayhi salatu salaam, cagihiisana lugihiisana dhulka ku jiidaayo ayuu nabiga sidaas ay ku soo wadeen Cali iyo Fadl bin Cabaas, xataa dakhala beytaha, ilaa uu ka soo galo guriga Aacisha. Faqadaa cindaha, markaasuu xaggiis ayuu noloshiisa aakhirka usbuuci ugu dambaysa nabiga xagga ayuu ku dhammaystay min xayaatihi, noloshiisa. Wa kaanat Aacisha, Aacisha waxay ahayd, taqra'u, mid ku akhrisa, bilmucawidaati, suuradaha mucawidaadka, qul acuudu birabbilfalaq iyo qul acuudu birabbinnaas ayay ku akhrinaysay, waladciyati, iyo duco, allatii, taasoo, xafidataha, ay ka xifdisay, min rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam, nabiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Fakaanat, waxay ahayd Aacisha, tanfudu, mid ku afuufta, calaa nafsihi, nafteeda, wa tamsaxuhu, markaas waxay ku marin jirtay, biyadihi, nabiga alay slam gacantiisa ayay ku marin jirtay, rajaa'a albaraka, ayadoo rajaynayso baraka. Qabla alwafaati bikhamsati ayaam, nabiga geeridiisa intuusan geeriyoonin ka hor 5 maalmood. Wa yowmu alarbaca, maalintii Arbaco, 5 ayaamin min alwafaati, oo ka dhiman, qabla 5 ayaamin min alwafaati, 5 maalmood geeridiisa ayadoo ka dhiman nabiga alay slam ay ka dhiman tahay, ayaa ishtadda, waxaa ku darnaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam, alwajaca, xanuunkii, wa gumiya calayhi, waa la miirbeelay nabiga calayhi salatu wasalaam xanuunka dartiisa, xanuunka darteed ayuu la miirbeelay nabiga calayhi salatu wasalaam. Uma axasa, markuu ka soo kacayna, markuu soo naxsaday, axasa, wuxuu dareemay, bikhifatin, waxyar xoogaa caafimaad oo fudud ayuu dareemay, wax si fudud ayuu dareemay. Fadakhala, markaas wuxuu soo galay, almasjida, masaajidkii, wa huwa macsuubu ra'si, asigoo madaxiisa u duuwan camaamad, xataa jalasa, ilaa uu ka fadhiisay, cala almimbar, mimbarka, wa khataba annaasu, markaasuu dadka u khudbeeyey, waannaasu mujtamicuuna xowlahu, dadka badankoodana agtiisa ayay nebiga calayhi salatu slam soo wada fadhiisteen, soo dhoobteen. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: lacnat allahi cala alyahuudi waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajida. Allah subxaana wa tacaala ha lacnado yahuudda, ha lacnado iyo nasaaradaba iyo karishtaanka, Allah subxana wa tacala ha lacnado. Ittakhaduu, waxay ka dhigteen, qubuura anbiyaa'ihim, qubuurta ambiyadooda ayay waxay ka dhigteen, masaajida, meel masaajid ay ka dhigteen oo lagu cibaadaysto. Sidaas darteeda nabiga calayhi salatu slam wuu inkiray, wuu diiday in masaajida dhexdooda in lagu dhiso, qof dhintay dhexdiisa in lagu dhex dhiso ama lagu duugoba. Waayo yahuudda waxyaabaha nabiga uu ku lacnaday waayo iyo karishtaanka inay ambiyadooda iyo dadka u arkaan inay saalixiin ay yihiin ayay masaajidka dhexdiisa ayay ku duugi jireen. Markaasay baraka iyo waxyaaba loo jeedin ku samey jireen, intay madax intay shushumiyaan qabriga ayay waxay ahaayeen waxaan ku baraka ayaan ka raadsanaynaa. Intaasoo dhan nabiga calayhi salatu slam wuu xaaraantinimay, wuu diiday, bal wuxuu tilmaamay inay lacnad ay ku helaan yahuudda intaas ay sameeyeen. Uma qaala, markaasuu nabiga calayhi salatu slam wuxuu dhahay: ina cabdan khayarahu Allahu an yu'tiyahu min zahrati addunya maa sha'a. Allah subxaana wa tacaala addoonkii addoon ayuu khiyaargeliyey inuu an yu'tiyahu Allah, inuu Ilaah subxana wa tacaala siiyo, min zahrati dunya, Quruxda iyo dhaldhalaalka adduunka, maa shaa, intuu ka doono, iyo wamaa bayna cindahu, iyo Rabbi subxana wa tacaala agtiisa waxay ahaatay. Markaasuu fakhtaara maa cindahu, addoonkaas wuxuu doortay Allah subxana wa tacaala agtiisa wax ahaatay ayuu doortay. Adduunka dhaldhalaalkeeda iyo waxeeda wuu iska diiday. Qaala Abu Saciid Alkhudriy radia allahu canhu, wuxuu dhahay: fabaka Abubakar. Abubakar markuu hadalkaas maqlay wuu ilameeyey. Maxaa yeelay Abubakar wuu fahmay nabiga calayhi salatu salaam inuu qofkaas, addoonkaas, qofka lala jeeda inuu asiga yahay nabigu. Abubakar wuu fahmay, laakiin saxaabada kale badankooda ma aysan fahmin. Fabaka Abubakar, Abubakar Sadiiq ayaa ilimeeyey. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Abubakar: fadaynaaka biaabaa'ina wa ummahaatina, waxaan kugu furfurinaynaa aabbayaasheena iyo hooyaasheena. Facajibna lahu, waan la yaabnay asiga Abubakar. Fakaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabigana calayh salatu slam wuxuu ahaa huwa almukhayaru, kii la khiyaargeliyey waa asiga nabiga calayh salatu salaam, kii la doorasiiyey waa nebiga. Wuxuuna doortay Ilaah xaggiisa subxaana wa tacaala inuu u baxo, inuu u tago. Adduunkan inuu dhaldhalaalkiisa loo soo bandhigayna wuu iska diiday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mar haddii nabigoo noo la dhahay innaka mayitun wa innahum mayituun, adiga waad dhimanaysaa, ayagana way dhimanayaan. Wamaa Muxamadun ilaa rasuul qad khalat min qablihi arusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa caqaabikum. Idan nabiga calayhi salatu slam nabi ayuu ahaa, muusan ahayn Ilaahay subxaana wa tacaala, Allah muusan ahayn, waa nebi oo lasoo dirsay, risaala loo soo dhiibtay. Wuu dhiman doonaa, dadkana dhammaantood way dhiman doonaan, malaa'igta dhammaantood way dhiman doonaan, ruux kastoo nool way dhiman doontaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Fabaka Abubakar, Abubakar wuu ooyey. Qaala, wuxuu yidhi: fadaynaaka biaabaa'ina wa ummahaatina, waxaan kugu furfuranaynaa aabbayaasheena iyo hooyaasheena. Facajibna lahu, waan la yaabnay asiga. Facajibna lahu, waan la yaabnay asiga Abubakar. Maxaa yeelay fakaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sal lla ly slam, nabiga ayuu ahaa huwa almukhayar, qofkii la doorsiiyey oo la khiyaargeliyey nabiga calayh salatu slam ayuu ahaa. Wa kaana Abubakar, Abubakarna wuxuu ahaa aclamuna, midka nooga ogaalka badan, nooga garashada badan ayuu ahaa, nooga cilmiga badan ayuu ahaa. Qabla 4 ayaamin min xayaatihi, qabla 4 ayaamin min xayaatihi nabiga calayh salaatu salaam. Halkaas ayaan ku joojin doonaa. Qaybta dambe ku xigta ayaan Ilaah subxana wa tacaala qaybta 14aad ayaan ku dhammaystiri doonaa qisadan biidni illahi alkariim, hadduu Allah idmo subxana wa tacaala. Halkan ayaan ku joojinaynaa. Walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
نور حياتك بالهدى واسلك طريق التائبين وعمر فؤادك بالتقى، فالعمر محدود السنين.